Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Awees Axmed Warsame, kana mid ah dadkii soo qabanqaabiyey, khaasatan ururka Sombed RU oo aan guddoomiyaheeda ahay, iyo dhallinyarada Ita Helsinki oo gacan weyn ka qaadatay inuu dhaco koobkan Ramadaan Cupka ah maanta, ayagoo taagan gacanteeda midigeed iyo gacanteeda bidixeedba labadaba. Ulojeeddada koobka kolley loo sameeyey waxay ahayd Ramadaanka, maadaama saacadaha la sooman yahay uu dheer yahay, Soomaalida khaasatan Itaada ay u badan yihiin deganna inaynan haysan meel maaragtay ay wakhtiga ku soo lumiyaan. Sidaa daraaddeed ayaa loo sameeyey in maaragtay Ramadaan Cupka aan sameynay. Wiiggana waxaa la dheeli jiray 3 maalin, Jimcaha, Sabtida iyo Axadda. Insha Allah hadda oo qorshaheenna uu yahay in sanadka dambe aan ka sii badino oo aan ka dhigno 4 maalin. Hadba waxay ku xiran tahay kooxaha inta ay noqdaan, maadaama sanadkan aan ka yareynay oo awooddeenna ay intaan ku ekayd, siddeed kooxna ay ahaayeen. Haddii Ilaahay uu idmo, waxaan rajaynaynaa in sanadka dambe 10 koox ilaa iyo 12 koox aan ka dhigi doonno, hadduu Ilaahay idmo. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa dhallinyaradii Ita Helsinki oo inteeda badneed maamulkeeda iyo qabanqaabadeeda iyo koobkan inuu dhaco suuro geliday. Cabdullah.
Oo anigoo Cabdullahi Maxamed Cali, dadka koobka waxaa kasoo qabanqaabina kamid ahaa, waxaa koobka soo qabanqaabiyey saaxiibkan Ardona Aweys Cabdisaaq Geelboobe. Koobkan waxaa ugu talagalnay in Ramadaan Cup lagu qabto Helsinki, si maadaama bisha Ramadaan ay dheer tahay, saacado badan la soomaayo. Waxaa loo qabtay sideed kooxood oo ka tirsan magaalada Helsinki. Insha Allah sanadka dambena waxaan rajaynaynaa sidaan iska fiican in koobka Bilaa tawfiiq.
U sheegay. Bilaa tawfiiq.
Sii duuba dhammaan. Waa duubina xafladii ah.
Ciyaartan ayaa waxay ku soo gabagabowday 4-2, iyadoo ay koobkan ku wada ciyaarayeen ama ay isugu soo hadheen laba kooxood oo ka dhisan bariga magaalada Helsinki. Labada kooxood ayaa waxaa lagu kala magacaabay FC Batataq oo afar gool la timi galabta, iyo kooxda kale oo la yidhaahdo Isku Filan oo iyaduna laba la timi. Nasiib wanaag, guush waxay ku raacday kooxda FC Batataq. Ciyaartan ayaa waxay ahayd mid kama dambays u ahayd koob lagu maamuusayey bisha barakaysan ee Ramadaanka oo bilaabmay 12-kii bishii toddobaad, isagoo ka furmay magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland. Koobkan ayaa waxaa ku bilaabmay ama iskugu yimi siddeed kooxood oo gebi ahaantoodba ka dhisan magaalada Helsinki, Vantaa iyo Espoo. Kooxahan ayaa waxay kusoo kala hadheen runtii maalmo kala duwan iyo ciyaaro kala duwan. Akhirka ugu dambeeyeyna waxaa koobka isugu soo hadhay labadan kooxood, FC Batata.